War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuuqul ka mida uu soo gaadhayay xafiiska warqabadka Som News TV waxay u dhigneen sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cumar Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 1da bishii labaad 2019 magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu si gaara uga tacsiyeynayaa geeridaasi marxuumka Suldaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ay walaal ahaayeen marxuumka. Madaxweynuhu waxa kale uu tacsi u dirayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay Alle naxariistii jannaha uga waraabiye marxuum Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 1da bishii labaad 2019 magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyeynayaa geeridiisa madaxda dhaqanka gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu marxuumiintaasi Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen samiri iimaan saadiqana ka siiyo. Aamiin, aamiin. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.